Shirka wadatashiga qorshe howleedka hay-adda Save the Children iyo dowladda Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qorshaha 2025 iyo 2027 ee hay-adda Save the Children ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, iyada oo dhinaca kalena lasoo bandhigay qorshaha 5ta sano ee wasaaradda qorsheynta Puntland. Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirada bahwadaagta la ah hay-adda SAFE, bahda hay-adda iyo madax kala duwan. Ugu horeyn, Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay hay-adda iyo waxqabadkeeda.
Waxaana lagu gaaray 3da milyan. Marka waxaa ku jirta 2 milyan wax ku dhow oo caruur ah. Maadaama marka focuskaygu yahay caruurta, si gaar ah yaan ugu khidmaynaa, aan ugu shaqeynaa caruurta. Marka 2 milyan oo caruur ah in ku dhow iyo hay-addu gaartay saddex labada saddex iyo hal sano lasoo dhaafay oo 2024-kii. Waxaana la fuliyey mashaariic dhan 109 milyan oo dollar. Intaas qiyaastii Puntland 20 ilaa 25% waa laga fuliyey. Markaan saaleynahay dhammaan mashaariicdaas la fuliyey iyo dadkaa loo khidmeeyey, waxay ka faa'iidaysteen mashaariic kala duwan oo caafimaad ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, xuquuqda carruurta ka mid tahay, livelihoodka iyo in dadka maciishadooda wax laga bedelo ama kor loo qaado ka mid tahay, biyuhu ka mid yihiin.
Wasiiradda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgelinta Puntland, Daa'uud Bisinle, ayaa iyaguna ammaanay doorka hay-adda SAFE ee Puntland ee horumarka.
Halkaasna haddii waxaa laysla wada develop gareeyo, ay ka baxayaan gapkii iyo qorshayaashii hore aan dowladda ugu degsanayn oo korka lagaga keeni jiray. Marka wasaaradda qorsheynta iyo Save Children waa ugu mahadcelinaynaa qorshayaal aada u qurux badan oo iswaafaqsan, oo run ahaantii Puntland development plankii iyo qorshihii Save Children in maanta aan u fadhino kulankan in la iswaafajiyo wax aada u wanaagsan weeye oo soo dhaweyneynaa qorshahaas dowladdu ay soo degsatay, wasaaradda qorsheynta hoggaanka noogu tahay, oo runtii marxalado badan soo maray, oo ilaa iyo bulshada iyo golo deegaan iyo wasaaradaha ay qusayso iyo dhammaan ay kasoo wada shaqeeyeen. In maanta mashaariicdiina iyo qorshayaashiina aa waafajinaysaan waxa aada u wanaagsan weeye.
Alla idmo, Save the Childrenna waxa ka dhindhiman wasaarad walba inay gaarkeeda ula fadhiisato, horeyna inay ula fadhiisatay baan filayaa. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa shaqada noocaasa. Muhiimadda ay leedahay waxaa idin tusaya wasiirada ka soo qayb galay. Sida ay idinku muhiim u tihiin waxaa tusaya wasiirada ka soo qayb galay iyo intay leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo shirka furay ayaa bogaadiyey hay-adda Save the Children iyo qorshaha ay soo bandhigtay, isaga oo sheegay in hay-adda SAFE ay bahwadaag muhiima u tahay Puntland.
Qorshayaasha ka soo baxee lagu kabay iyo visionkii wasiirada waxqabadkooda iyo 5 years plankii oo gundhig u ah, intaasoo la mideeyey, waxa weeye waa qorshayaasha rasmiga ah horumarineed, siyaasadeed, ammaan ee ay dowladda Puntland horutabinta u leh, laga maarmaanna tahay in qorshayaasha la qabanayo dhan lagu qorsheeyo. Save Children waxaan aada ugu bogaadinaynaa muddadii dheerayd ay la shaqaynayeen dowladda Puntland, dowladii kala duwanaa ee waxqabadkii wanaagsanaa ay muddadii ay joogeen ay kordhiyeen, iyo weliba runtii deegaano mudnaa iyo deegaano fog fog oo aan hay-adaha kala gaadhin intaba inay gaadhaan. Save Children waa partner weyn oo dowladda Puntland lafdhabar u ah horumarkeeda iyo daryeelka bulshadeeda intaba. Waan ku bogaadinayaa madaxda Save Children oo uu madaxdii sare ay nagala joogo Maxamed Cabdulqaadir, awal ahaa madaxa ee Puntland, haddana madaxda sare ee dowladda Puntland ee dowladda Soomaaliya noqday.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.